Xogihii ugu dambeeyey saraakiisha Garxajis oo soo saaray digniin culus oo ku wajahan in Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo inuu laayo odayaal ka soo jeeda Garxajis, loona baahan yahay shacabka in arrintaasi ay ku baraarugsanaadaan. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu qaaday tallaabo culus oo uu uga jawaabayo dalab horey uga yimid xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Xogaha aan helayno waxa ay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi uu diyaarinayo shirqool xooggan oo ka dhan ah odayaal Garxajis oo dhowaan dhaqdhaqaaq bilaabi doona. Fariin degdeg ah oo khatarteeda xambaarsan ayaa ka soo baxday xafiiska guud ee looga arrimiyo ciidamada beelaha Garxajis ee ku jira buurta weyn ee Gacan Libaax. Waxaana wararka ka imaanaya xoogaga warbaahinta Madasha Online soo gaarsiiyey nuqul ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow hogaamiyaha guud ee jabhaddaasi, waxaana uu uga hadlay arrimo badan. Waxay fariintan si toosa ugu socotaa shacabka ku nool deegaanada kala ah Kala Dhac, Isku Dar, Go'da Yar, Go'da Weyn, Diray Maraa iyo Mandheera. Islamarkaana waxaa Madasha Online ay ogaatay in shacabkaasi lagu wargeliyey in sirdoonka Garxajis ay ogaadeen in nin la yidhaahdo Shabac Koosaar iyo Axmed Muuse Biixi oo wata ciidan dhar cad ah watana gawaarida shacabka lagu yaqaano ay halkaasi imaan doonaan. Waxay doonayaan odayaasha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis markay isku yimaadaan inay weeraro ku fuliyaan, laayaanna dhammaantood, dilkaana dusha loo saaro jabhadda Gacan Libaax, xaaladuna ay faraha ka baxdo, shacabka reer Somaliland iyo duniduna ay arrintan aad uga qayldhaamiyaan, islamarkaana jabhadda loo arko inay tahay argagixiso. Haddaba waxaa la sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi shacabka ay ka feejignaadaan oo aysan ku kadsoomin qorshayaashan oo Axmed Muuse Biixi iyo aabihii ay ka wada shaqaynayaan. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale ogaatay inay ugu baaqday jabhadda Garxajis dhammaan deegaanadaasi lasoo sheegay dadka ku nool in ay isgaarsiiyaan fariintan, islamarkaana isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka ee deegaanka. Waa shirqool weyn oo ay maleegayaan taliska Muuse Biixi iyo carruurtiisa, islamarkaana waxaa la sheegay tani inay halis weyn tahay. Haddaba fariintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo in dhiig badan mar kale uu ku daato aagga ay gacanta ku hayaan buurta Gacan Libaax ee Garxajis ay markaasi xilligan maamulaan. Haddaba warbaahinta Madasha Online oo horey kuugu soo gudbisay xogo sir ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa uu wado Muuse Biixi Cabdi ayaa Muuse Biixi Cabdi waxaa haysata laba daran mid dooro. Midda koowaad waxa ay tahay in uu iskaga tanaasulo dagaalka uu ka wado Gooja Cadde ee uu ku fashilmay muddo 9 bilood ah oo uu dul taagnaa, hoobiyana uu ku garaacayay habeen iyo maalin, dadkana uu leynayay si macno darro ah, iyo in uu Garxajis u tanaasulo oo waxa ay doonayaan uu u sameeyo, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu qiro in Garxajis ay yihiin geesiyada Somaliland oo cid la hadli kartahay aysan jirin. Labadaasna way ku adag tahay sida muuqata Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku qasban yahay in dagaal uu isku sii mashquuliyo inta kursiga laga dejin lahaa. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Muuse Biixi Cabdi uu urursanayo ciidamo ka soo jeeda qabiilkiisa, islamarkaana uu doonayo in uu ku weeraro dadka deegaanka. Mr Muuse Biixi Cabdi ayaa rumaysan in wax walba oo dhaca uusan ka tanaasuli doonin dagaal dhiig uu ku daato, iyo inuu u aargudi doono ugu yaraan 25 askari oo dhowaan looga togtay dagaalkii ka dhacay Go'da Weyn oo ay ciidamadiisa isugu dayayeen inay dib kula wareegaan buuraha aadka u sareeya ee Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la fahamsan yahay inuu ka baqdin qabo in caalamka handadaad iyo hanjabaadba ay isugu daraan oo loogu baaqo inuu joojiyo dagaalka uu ka wada halkaasi. Muuse Biixi Cabdi, korneelka sida iskiisa ah u doonaya inuu tallaabo kasta u qaado, cidna aan ka amar qaadan, cidna aan talo ka dhagaysan, ayaa xaaladdu ay ku xun tahay haddiiba marba uu doonayo in odayaal dhaqan uu laayo, kadibna jabhad uu doonayo in laga dhigo argagixiso. Reer Garxajis horey waxay u sheegeen in argagixiso iyagu ay kala madax bannaan yihiin, islamarkaana ay yihiin dad deegaankooda doonaya in xor ay ugu noolaadaan, Somaliland la wada leeyahayna la arko. Dhowaan ayay ahayd markii dad culamo ah ay hadleen islamarkaana ay sheegeen in wiilka Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbaday inay tagaan agagaarka buuraha Gacan Libaax, kadibna ay ku dhawaaqaan jabhad islaami ah oo halkaasi ka howlgalaysa, islamarkaana lagu shabadeeyo jabhadda Garxajis inay yihiin argagixiso. Laakiin odayaashaasi ayaa iska diiday oo sheegay intaasi aysan macquul ahayn oo aysan iyagu diyaar u ahayn, wejigoodana aysan iibsan karin, iyagoo sidoo kale tilmaamay in la joogo waayihii xilligan isbeddelka la sameyn lahaa, islamarkaana wixii dhibaato ah ee siyaasadeed ee jira si hoose loo xalin lahaa, laakiin inay baxaan oo ay tagaan buuraha Garxajis agagaarkooda islamarkaana ay ka hadlaan arrintani ay iyagu dhibaato ku tahay. Tani oo markii uu kusoo fashilmay Axmed Muuse Biixi la fahamsan yahay inuu hadda doonayo odayaashan dhaqan inuu laayo, kadibna uu qaato doorka ku saabsan in argagixiso caalamka uu u aqoonsado guud ahaanba ciidamada Garxajis. Garxajis iyo beelaha kale ee kacdoonka wada waxay diidan yihiin taliska Muuse Biixi Cabdi. Waxay doonayaan Somaliland loo dhan yahay. Waxay doonayaan dulmiga jira in meesha laga saaro. Waxay doonayaan in Somaliland dadka dulmiga lagu hayo laga joojiyo oo cadaalad ay helaan. Iyadoo xaaladaas oo idil ay jirto, daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi muxuu ka faa'iidayaa haddana wiilal kale haddii uu dabka kusii shido? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay in xitaa uu ka dalbaday in taageero militari ay siiyaan DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida way ka gaabsatay kadib markii ay u aragtay in Muuse Biixi Cabdi uu duulaan ku yahay beel gaar ah oo kasoo horjeesatay isaga iyo fikirkiisa iyo waxa uu wato. Mr Muuse Biixi Cabdi oo xaaladaha mar walba ay jeexjeexaan ayaa hadda waxa uu ku dhex jiraa fashil siyaasadeed oo aad u xoogan. Doorashadii dhinac ayaa looga haystaa, xagga iyo Laascaanood uu kusoo fashilmay. Gacan Libaax waddadii fashilka ayuu gacanta ku hayaa. Doorasho ma qaban kariyo, cidka amar qaadatana waa uu la'yahay. Wuxuu doonayaa inuu qabto doorashada ururada iyadoo aan la qaban midii madaxtooyada, taasi oo lagu micneeyey inay tahay nin isaga oo soo jeeda qarwaya. Dabcan waan eegi doonaa wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda Somaliland hadda waddada ay ku socoto ma aha waddo la wada ammaanayo. Dadka intooda badanna waxa ay ka muujinayaan walaac aad u xoogan marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda Somaliland, waxayna u arkaan in Somaliland lagu badbaadin karo oo keliya Muuse Biixi Cabdi oo xilka isaga dega, qof dadka isku wadi kara, dhibaatada jirtana joojin karana meesha la keeno, taasi oo ay u arkaan inay tahay waxa keliya ee xilligan lagu soo koobi karo dhibaatada Somaliland ee sii baahaysa. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.